Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale, waa barnaamijkii Ka Faa'iideysa Dabiibka. Soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, soo dhawaada, welcome. Haye, maalmaha u dambeeya Ramadaanka waa maasha Allah, waa maalmo aada u barako badan, waana maalmo tahniyad badan. Marka soo dhawaada dhammaantiin, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Halkan waxaa ku aragtaan box yariis ah. Boxkan soo beela u yahay, ani hadda ma furfuri kari, laakiin gudihiisa waxaa ku jiro wax badan oo muhiima ku jiro. Soo dhawaada, welcome. Aad iyo aad iyo aad waxaa loogu dhiirigeliyaa qoys walba owlaadu joogto, laakiin sideedaba wuu fiican yahay guri walba inuu yaalo. Shaygan waa home aid ama waa medical box. Waxyaaba yaryaraa ku jiro ama waxyaaba yaryaraa lala dhigtaa. Wax kastaa iska dhici karo. Kolley dabcan dhakhtar lagama maarmo hadduu dhaawac dhaco, laakiin wax yaryara iskaga jiro, sida sellotape-ka laysku qabtoo kale ama plaster waxa loo yaqaano, maqas yar, wax yar, faashad yar, adeeg yaryaraa ku jira halkan oo loogu talagalay haddii qof ay wax saraan oo kale ama wax mudaan oo kale in isla markiiba daryeel loo helo intii looga raadinayo medical care kale. Marka waxaa la yidhahdaa waa muhiim. Waxaa jirto qurbaha oo kale waxyaabo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in guryaha la dhigto, qaas ahaan reerku hadday ilmo u joogaan. Sideedanaba muhiim tahay, naf walboo nool daryeelay u baahan tahay. Okay, waxaas maxaa ka mid ah? Qofka markuu mas-uul yahay ama waayeel mas-uul ka yahay ama ilmo mas-uul ka yahay, way fiican tahay qofka inuu haysto nolol maaraysan, maamuusan, aqoonsan, waxyaabo badan oo haddii daruuri loo noqdona loo baxsado inuu qofku heli karo. Waxaa ka mid ah toojka, okay, iftiin ahaan. Waxaa ka mid ah cunooyinka qalalan oo mar walba lasii cuno, haddana lasoo buuxiyo, lasii cuno, lasii buuxiyo. Waxyaabahaas, biyaha guriga la dhigtaa, biyaha cad oo guriga la dhigtaa, dhaqaalo ama lacag yar oo guriga la dhigto, boxkan oo kale oo guriga la dhigto, daawooyinka, waxyaabaha daruuriga ah, dhir ahaa iyo dawo ahaa, waxyaabaha daruuriga guriga la dhigto, hadduu qandho dhacdo, hadduu qufac dhaco, hadduu blood pressure dhaco, hadduu dhiig macaan dhaco, kolley qofkii isku ogna waaba muhiimba in guriga wax lasoo dhigtaa. Waxaasoo dhan waxay qofka ka caawinayaan inuu wuxuu u baxsada heli karo. Waayo maanta markay waxyaabo badan oo u baxsata aadan haysanin, waxay noqonaya inaad ummadda haybido, inaad baahato iyo in laguu gargaaro. Allaha noo kaalmeeyo, laakiin way fiican tahay biyo sacabadaada looga dhargaayay inaad adigu ismaaraydo. Ka war adoo meel u baxaayo oon waxba haysan, adigoo qarashkii biilka kaa go'o, adigoo xanuunsan oo wax dawaaba garanayn ama kaa agdhoweyn, haddana waxaad ku doonatana aadan haysan, adigoon xataa garanayn haddii ilmo kaa dhaawacmaan ama wax kaa noqdaan saa u caawido. Xataa marmar waxaa jirta koorsooyin lasoo qaato oo qofka sida loo caawiyo hadduu naqaska ku dhagoo kale, hadduu ilmuhu meel kasoo dhacoo kale, xataa hadalkoo kale waa la bartaa, si hadhowta aad dhakhaatiirta u ballansan karto, xal u raadsan karto, culummada ula hadli karto, ballan u dhigan karto, dadka aa u dhexgeli karto. Marka yaas nolosha ha yaacda inay noo noqotaa jecelnahay, laakiin hadday timaado dan iyo daruuri, qofku waa inuu qof isbixin karaa yahay. Cad noolka laguu sheegaa maxaa waaye? Qofku waa inuu isbixin karo. Marka maadaama ani idin dhiirigeliyo, Ilaahay idinkiisa insha Allah, waxyaabo badan ayaan idinla jeclahay inaa barataan oo weliba the next levelna aa usii qaadataan. Like casriba casriyaa kasii dambeeya, sax? Adduunka qaybo siyaabo kala duduwana u jaan qaadaya. Hadda waxaa jirta dad dhakhtarka markay ballansadaan, dhakhtarka waxay ka ballansadaan online, then Zoom ahaanay isku arkayaan ama video call ay isku arkayaan, symptomkii u sheegaan ama dhakhtarkii indhihiisuubu ku arkaa, then diagnoskuu sameynaya, daawadii uu leeyahay farmashiyaha kuugu dhawaan kuugu diray. Waxaaba laga yaabaa daawadii xataa inuu farmashiyuhuna soo deliver gareeyo.
Ama qofka inta loo qoro dawadii, maaragtay, prescriptionkiisii oo online ka gato, oo prescriptionka xataa online geliyo oo online ka qaato. Waayo dawooyinka qaarkood kemisya private aha ka gadane, dhakhtar private aha kuu qoray, ayagaa toos guriga kuugu keenaa. Intaas marka waa horumarka adduunka iyo howl fududeynta adduunka. Marka waa inaad luuqadii haysataa, isfahansiintii ama dad dhexgalkii aad taqaanid, cilad xanuun haddaad dareento symptomkaaga waa inaad ka hadli kartaa. Marka adduunka wuxuu soo afjaroyaa dhakhtar la hor fadhiisto. Okay, ani hadda shanta qaaradoodaan dadka kala shaqeeyaa, qof ii yimaadana malaha, maba ii baahnaba, waa layga maarmaa. Qof walba saanu ii dhagaystaa, wixii daryeel ahaan baraa toosoo u doontaa, wuu cunaa, wuu cabaa, caafimaadkana Ilaahu ka baryaa inuu ku helo. Waayo wixii markii lagu baro waxay u roon yihiin, adna aaba aragtay ood baran karto ood aqri karto, meeshii laga gadanayana lagu howl fududee, ciwaanka gurigaaga adoo jooga uu kuu soo dhaco, dan toosaa u doonane, cidna uma baahnid. Inaad dad ka kaaftoonto baaba dabiibka u ballansataa se adeega kuugu soo dhaco iyo daryeelka. Simple. Tiile waa hadda YouTube iga dhageysatay, linka qaybta hoosuu ku yaalaa. Haddii aad doonto shay kastan kusoo hordhigo intaan kuu wado ka faa'iidaysa dabiibka, animaba ii baahnidbo. Linka qaybta hoose waxaan kuugu dhigay inaa iga kaaftoonto oo doonato haddaad gaclooto ood isla jeclaato inaad shayga doonato. Simple. Anigaba kula midaanahay, shay aana doonan gurigayga soo ma gelin, lacagna aan kasoo bixin, waaba saasba. Marka horumarkan hadda aan fahmayno iyo shaygan horta ku hor yaallo buu mustaqbalka wuxuu u socdaa in ookiyaalo laga dhex hadlo. Okay, glasseska aa xiran tahay ood cadceedda u xiratay ama aragtida aa u xiratay in uu lahaado AI, inuu ku dhex jiro artificial intelligence ku maqlaayo. Okay, maqalka aa hadalka aa hadlayso buu optionkiina glasseska aa xiran tahay ama muraayadda uu soo hordhigi doonaa. Already wuu hirgelay, dadaa ku shaqaysa saas, dariiqay marayaan inay qof la hadlayaan umalaysaa, already orderay samaysanooyaan, ama wuxuu xasuusinayaa orderkaas ama dawadaas ama dadaalkaas oo aad hadda ka hor dalbatay baa timekiisa la gaaray, ma kuu dalbaa? Haa unbuu leeyahay. Automatically lacagta bangigaa lagala baxay, adeegina guriga usoo socdaa, ama halkaa kula ballantaa lagu dhigooyaa. Marka awal waxaa naqaanay adeegan markaa doonto inaad farmasiyaha ka raadido, dukaamada kasoo raadido, soo gado, soo qaado, guriga keento. Horumarka adduunka laakiin waxay tahay wixii ku anfaco fahan, haddaa u bogtad doono, dalbo online, ha laguu keeno. Marka hadda ka adeegashada online-ka ilaa Afrikay gaartay. Marka Yurub waxay bilaabeen hadda inay dhahaan qofka ilmo u joogaan waa inuu first aid kit haysto, adeegan oo kale. Haddii kale waxaa tahay hooyo ama aabbo ilmihii neglect ku sameeyey ama ilmihii dayac ku sameeyey. Waa inaa markasta dhaqaalo gacantaada ku jiro, Ilaahay idankiisa. Ilmahaaga waa inaad cid aamina uga tagto ama aadan cidnaba uga tegin. Xilli qaldan inaadan soconin, ilmaha magaalada jiijiidin. Amin waxaa doonto, waagii hore wixii la doonaa la iska sameyn jiray. Waxaa laga yaabaa 2 in the morning inaa bas lasoo raacdo ilmo oon cidaba wax ku dhehaynin, oo xaafad intaa kusoo caweydo aad iska soo baxdo. Ma soconaysa hadda, waa lagugu dhegi karaa. Xilli kasta ma socon kartid, meel kasta ma mari kartid, meel oo xaflado layskugu imaado oo buuq ka dhici karo ilmo ma gey kartid. Waa intaasoo cunugii qofkaaga dul dhacaa oo cunugii la dardaro ama cunugii wax ku dhaco, meel baadhiyaa la taagneed, khayr mas-uulaa noqone. Okay, waa lagaa qaadan karaa. Haye, cunugaaga wafacayo oo dawo ma siisay lagu dhahayo, farmashiyaa ma geysay, dawo ma u gadatay, wax daryeela ma u samaysay? Haye, cunuga xataa jaakad laana la iska wadi jiray. Cunuga jaakadka hadduu diido, okay la dhihi jiray. Hadda may, waa inaa ka daba sidaa, oo haddii la arko inuu diidayo, adiga aadan eed ku lahaan ood gacanta ku wadaa. Hadday gacanta wax ka saraan, waa inaad dhaqdaa, nadiifisaa, adiga aad wax kaga xirxirta oo boxkan oo kale kuu yaalaan. Hadhowna aad dhakhtarka geysaa, ka furfuraan, si fiican u sameeyaan. Meesha hadday u baahan tahay toliimana loo talo. Intaas maxaa ka cararay? In lagu yiraahdo cunugii waa dayacday. Laakiin cunugii oo meel ka qalanta, tissue ama warqadan ku duduuba ama maro isbitaalkan geynaa, noloshaa ka dambeysaa. Waa qaabkaas in loo fikiro. Waa la diidaa, waana lagula dagaalaa, waana lagaa garhelaa. Waayo haddii Ilaahay kaa qaban shartooda, waxaa lagugu qiyaasaa hooyo ilmihii dayaca. Waxba ma joogto, dhowr shilinay joogta, iska soo gada, guriga dhigo. Hadhowna anytime oo wax loo baahdo, Ilaahayba ma keena wax dhibahe, Waxaa u carartaa haysataa. Waalidiinta qaarkood maxay sameeyaan oo ajnabiga ah? Boorsada ay qaadanayaan marka hooyataa ilmo isbitaal wadayso, boorsada garabka oo xoogaa weynaa la qaataa, tote bag-aa la dhahaa. Tote bag-ay dhinaca ka gelinaa. Hadhow markii la dhaho guriga first aid kit ma kuu yaala, waaba tan, waaba ugu soo xirxiray, waana tana, shib aa lagaa guraa. Cunug lagama balaq balaq siin karo yarihiisa oo baby saan garabka dhinaca looguma qaban karo sida adoo naasiina camal. Waa inaa geedka gaariga ku xirataa oo baabuurka, xataa haddaadan gaari wadanin, waa inuu guriga kuu yaalo. Just in case aad raacaysa taxi, waa inaa kaa ku xirtaa. Meel say u taallaa loola yaalaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dabcan waa idinku dhiirigeliyaa haddaad joogtaan meel Soomaaliya ka baxsan, ka gaashaama meeshaas. Laakiin haddaa xataa Soomaaliya joogtid, adiga iska taxadir oo adiga ahow hooyo ama qof kolley ka maarmo in maanta loo arko qof kala daadsan ama qofaan isku tootoosnayn. Laakiin marka adigu dhinac walba ka giijisanta oo isku tootoosan tahay, alxamdulilah, ibni aadanka kuma liidaan, kuma dhaliilaan, si kalena kuuma yasaano, isha kuguma leexiyaan. Qof gaashaaman, maasha Allah, ayaa gaari kara waa. Marka soo dhawaada, welcome. Qof walbana waa ku dhiirigeli lahaa, rag, dumar, waayeel, qof ilmo haysto, first aid kit in la haysto. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inooyi dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Linkigana qaybta hoosoo idin yaala, haddii kalena doonta online farmasiyaha kulli ka doonta, laakiin make sure inay haysatiin insha Allah. Wax dhibahoon ugu roornana boxkan Allaha naga haayo. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.